أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب صلاة العيدين. Halkaasaynu soo gaadhnay ciideynka salaadooda ayaynu soo gaadhnay. Can Caaisha radi allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi: qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: alfidru yowma yafturu nnaasu waaladxaa yowma yudaxi nnaasu. Rawahu Tirmidi. Alfidru afurku yowma yafturu nnaasu, maalintay dadku afurahayaan wey. Maalintay dadku afuraan unbaa afur u ah. Waladxaa, maalinta adxada ana ee la ciidaysanayana, waladxaa adxadana yowma yudaxi nnaasu, maalintay dadku ay ciidaysa ay udxiyaysanayaan weeyaan. Macnaha xadiidkan waxaa weeye, haddii ay bishii Ramadaan la soomo oy bishii 29 ku dhammaato, laakiin dadkii aynan arkin, dadka maxaa la farhayaa markaas? Inay soddonka buuxiyaan. Dadkii bishii maynan arkin, way bilatay bishii, laakiin maynan arkin, soddonkoodii bay buuxiyeen, ciiddoodii bay tegeen, way tukadeen ciiddoodii. Markaa kadib bay waxay ogaadeen bishii inay 29 ku bilatay oo maalinkii soddon buuxada ahaa ay soomahayeen ay ciid ahayd. Markaas la dhihi mahayo maalin ciideed baad muxuu ahaa soomanaydeen, soonkiina xaaraam weeye, afurkiina soonkiinina waxba kama jiro, maalinaan ciid ahaydna waad ciideen la dhihi mahayo. Maalintaa ay iyagu afureen ay afureen baa afurkoodii noqonaysa Ilahay agtiisa maalintaas. Laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Shareecadaa waxay amraysaa haddii bishii ay la arki waayo 29 markata, haddii la arki waayo, inay soddonka buuxiyaan sharcigaa farahay. Marka sharcibay ku dhaqmeen, maalintaa unbaa iyaga Ilaahay agtiisa looga xisaabinhaya ay afureen. Maalintii ay soomanaayeenna Ramadaan baa maaragtay yaa loo tixgelinhayaayo, Ramadaan bay u ahayd. Marka saas way yowma yafturu nnaasu, alfidru yowma yafturu nnaasu. Sidaas oo kale adxaa, ciidul adxaa, haddii ay bishii Dilqacda ay 29 ku bilato, 29 ku bilato, oo haddii bishii la arki waayey soddonkii Dilqacda la buuxiyey, maalinkaa soddonka Dilqacda la buuxinayay maxaa kow ah? Waxaa kow ah bishii Dilxija. Marka maxay noqonaysaa? Maalintii 10aad ee la ciidahayey inay soo dabamaraan oo maalintii 11aad ay ciidaan bay noqon. Marka maalintaasna sidaas oo kaleeto, waladxaa yowma yudaxi nnaas, maalintaa iyada ah ee ay maaragtay ay iyagu ciideen ee ay maaragtay xajkii ay gudanhayeen, maalintaa unbaa u ah iyagana udxiya u ah, maalinta Ciidul Adxa u ah. Ee la dhihi maya shalay bay bishii 10 ahayd, maalintii aad yani aad 31 aad soddonka soomanaydeen Dilqacdana waxay ahayd Carafay ahayd, bishii waxay ahayd Dilxijay ahayd, soon yani maanta aad ciideen maalinaan ciid ahayn baad ciideen. Shalay bay ciid ahayd, maanta ciid maaha, saas la dhihi mahayo. Waxaa dhihi waladxaa yowma yudaxi nnaas, maalinta ay dadku udxiyaysan hayaan ayaa udxiyada loo tixgelinaya. Sidaas waay. Marka alfidru fidrku yowma yafturu nnaasu, maalinta dadku afuraan weeyaan. Waladxaa yowma yudaxi nnaasu, maalinta ay dadku udxiyaysanayaan wey. Macnahaas mafhuuma hadda, saas wey. Rawaahu Tirmidiyu baa xadiidkan wariye, xadiidkuna saxiix weeye. Sheekhu wuxuu ku saxiixiyey Saxiixuljaamica 4287, raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. Wacan Abi Cumayr ibni Anas can cumuumatin lahu, isagoo ka warinaya adeeradiis oo min asaxaabati, saxaabada ka mid a, ana rakban jamaaca oo ana rakban jamaaca ayaa jaa-uu yimaadeen, jamaaca u timid nabiga. Fashahduu waxay ka markhaati kaceen annahum ayagu ra-ow inay arkeen alhilaali hiya bishii bilamsi, shalay inay bishii arkeen bay sheegeen. Nabiga oo sooman iyo asxaabtiisa ay sooman yihiin oo soddonkii bishii Ramadaan ay ku tala gashan yihiin, yaa niman bishii soo arkay oo afuran u yimaadeen oo saxaabadii ka mid a. Markaasay waxay dhaheen bishii shalay baan aragnay. Fa amarahum nabiyu, nabigu wuxuu amray sala allahu alayhi wasalam an yafturuu. Dadkii isaga la joogay ee soomanaa aan bishii arkin wuxuu amray nabigu inay afuraan ayuu amray. Wa idaa asbaxuu, hadday waabariistaan berri, haddii ay waabariistaanna, An yaqduu inay u kallahaan ilaa musallaahum, musalla ciidkii meeshii lagu tukan jiray inay u kallahaan. Rawaahu Axmedu wa Abu Daa'uud, wa hada lafduhu wa isnaaduhu saxiixun, sanadkiisana saxiix waay. Halkan waxaan arkaynaa nabigu sala allahu alayh wasalam markii 29 bishii ay ahayd hadday uu arki waayey inuu bishii 30keedii uu buuxiyey oo 30kii uu soomanaa. Maalinkaas 30ka ana waa maalin ciideed. Dadkii arkay baa u yimid, shalay arkay oo 29 ay bishii ay ku dhamaatay, dadkii arkay baa u yimid. Nabigu markii u yimidna dadki waa afuriyey, wuxuu ihi afura. Ciiddii see la yeeli iyo salaadii ilaa hadda maanta salaada la tukan jiray bay ahayde, berri baa la tukan. Walfidru yawma yafturu nnaas. Hadda maanta waa la afuray oo ramadaankii waa laga afuray oo maalin ciida weeyaan. May suurtagelin in la ciidamayna suurtagelin oo waqtigii ciidii waa baxay, ilaa dadka hore dhan baa ciiddii ah, dadkiina la kala yaacayo, xoolihii iyo shaqooyinki baa la kala aaday. Waxaa maaragtay waktigeedu waa tegay. Marka berri aroortii baa loo balaminaya dadki markaas. Marka haddii ay bishu ay 30 29 lagu arki waayo in la soomahayo xadiidka laga qaadan. Waxaa kaloo laga qaadan maalintii haddii bishii la arko dadkii oo sooman, haddii khabarkeedii lasoo sheego oo uu sugnaado khabarkeedii in dadki la afurinhaye, maalintaasi maalin la sooma aynan ahayn oo maalin ciida in la soomanaadaayo, haddii ciidnimo loo ogaado in la soomanaadaayo xaaraan bay noqonaysaa. Xadiidka sanadkiisu waa saxiix. Sheekh Albani wuxuu ku saxiixiyey Saxiix Abi Daauud raqamka 1026 raqamka ayuu ku saxiixiyey. Wa can Anas radi allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam laa yaqduu kii aan kalihin yowma alfidri, maalinta ciidulfidriga kow ay tahay ma uusan maarata ma kalihi jirin. Laa yaqduu ma kalihi jirin yowma alfidri, fidriga maalintiisa Ramadaan laga afuro ma uusan kalihi jirin xataa yaakula tamaraatin ilaa uu wax ka cuno, tamaraatin ilaa uu ka cuno. Ilaa marka quutulqaalibka wixii ahaa ee aada loo cuskanaa waxay ahayd timir bay ahayd. Maxaa loola jeedaa haddaad timir xataa aadan haysanin inaad wax cunto maalinta fidriga? Leanna haddii aad sidaa ku tagto ramadaankii inuu weli uu xiidhsan yahay baa dadka umalayn lahaayeen, oo ilaa ciidda laga tukado ay ramadaan tahay, saas dadka umalayn lahaayeen. Saa darteed buu nabigu inaa wax cuna mooye uusan kalihi jirin, xataa yaakula tamaraatin ma uusan kalihi jirin wey. Akhrajahu lbukhaariyu, Bukhaari baa xadiidkan wariyey. Wa fii riwaayatin mucallaqati, riwaaya mucallaqa, wawasalaha Axmedun, Axmed uu wasliyey, wuxuu ahaa waya'kuluhuna waa cuni jiray timiraadka afraadan, tire isdheer oo witri ah oo ah saddex ama 5 ama 7, saas buu u cuni jiray. Ee iskama uu cuni jirin un timir un iskama uu cuni jirin, ee tire isdheer ayuu cuni jiray, saas wey. Wacan ibni Buraydata can abiihi qaala wuxu uhi kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam laa yakhruju kii aan bixin buu ahaa yowma alfidri, maalinta yowmulfidriga ma uusan bixi jirin xataa yadcama ilaa uu wax ka cuno ma bixi jirin. Riwaayadan ama markaas ama timir ha cuno ama wax kala ha cune, in wax la cuno unbuu nabigu markaas uu ku bixi jiray wey, inuu wax cuno buu ku bixi jiray, ilaa uu wax cuno muusan bixi jirin. Walaa yadcamu mana bixi jirin walaa yadcamu ma waxba ma cuni jirin yowma aladxaa maalinta adxiyada xataa yusaliya ilaa uu ka tukado. Rawaahu Axmed watirmidiyu wasaxaxahu Ibnu Xibbaanna waa saxiix yeelay. Xadiidkan wuxuu inoo caddeeyey maalin yani ciidulfidriga nabigu ilaa wax cuna ma bixi jirin, ciidul adxaa ma cuni jirin ilaa uu soo tukada salaada ciidda uu soo tukado ma uusan waxba cuni jirin, leanna tan horaa loo sii afuranaa, wax loo sii cunahayey. Marka maalintaas in la baxo isagoon waxba la cunin, qofku isagoo baahan uu yimaado, intaas maarata saas buu yeeli jiray. Amaa hadday tahay ciidulfidri isagoon wax cunin ma bixi jirin. Xadiidkaas yani Ibnu Xibbaan waa saxiixiyey, Sheekh Albaanina waa saxiixiyey Saxiixuljaamica 4845 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. Wacan Umi Cadiyata radia allahu tacaala canha qaalat waxay tihi umirnaa waxaana la faray an nukhrija inaan soo bixino alcawaatiqa gabdhaha gashaantimaha inaan soo bixino, walxuyada kuwa caadada qaba inaan soo bixino fi lciidayni ciideynka dhexdooda inaan soo bixino gabdhaha gashaantimaha ah weeyaan. Gabadh markaas gashaanti hadda bilowday ha ahaato oo yar oo hadda maaragtay baaluqday ama tu adkaysatay ha noqotee, inaan gabdhaha cawaatiqda, gabdhaha bikaarooyinka baa la yihahda la guursanay reer yooli yeelanay yaa loola jeedaa. Umirnaa waxaana la amray an nukhrija inaan soo bixino alcawaatiqa gashaantimaha, walxuyada inaan soo bixino kuwa caadada qaba fil ciideyni ciideynka, oo la dhixin caaday qabtaa maaragtay ciidda soo aadan lama dhihi jirina, waa lasoo gaxan jiray iyadoo caadi qabta. Gabadhana gashaantidaana waa lasoo gaxan jiray oo waxaa la keeni jiray ciiddaa la keenay.
Maxaa loo keenayaa? Yashhadna alkhayra wa dacwata almuslimiin. Waxay soo xaadiri jireen khayrka, ila maalintaas waa maalin khayr weeye, waa maalin dadka loo dembi dhaafhayo, waa maalin farax iyo suruur iyo maaragtay dadku ay faraxsan yihiin weeye. Iyo wa dacwat almuslimiina, maalintaa ilahay bay dadku baryahayaano, maalin alla bari weeyaan, ee maalin maaragtay ilaahay la caasiyo oo waxyaala xunxun la sameeyo ma aha. Marka yashhadna alkhayra wa dacwat almuslimiin. Wa tactazilu alxuyadu, kuwa caadada qabaa waxay ka dheeranayaan almusallaa, meesha lagu tukanayay ka dheeranayaan. Inta caadada qabta gaar bay isugu bixiyo, meesha aan dadku tukanaya uusan fadhiyin ayay fadhiisanayaan, laakiin takbiirtay wax ka qaadahayaan, yani khayrkaas iyo faraxaas ayay ka qayb galayaan. Muttafaqun caleyh, xadiidka Bukhari iyo Muslim baa wariyey. Wa can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala wuxu uhi kaana rasuul lahi wuxu sala allahu alayhi wasalam wa Abu Bakr iyo wa Cumara yusalluuna kuwii tukada alciida alciidayni, ciidaynkay tukan jireen qabla alkhudbati, khudbada horteed. Intayna dadka ukhudbaynin ayaa horta ciidda la tukan jiray. Waxaa dhacday xilligii nimankii dowladdii Bani Umaya inay ka soo horumariyeen khudbadda, inay ciidda ka soo horumariyeen, ayaga oo markaa la dhegaysan waayey oo dadkii ay dhegaysan waayeen, oo salaada hadday tukadaanba dadka ay kala firdhahayaan oo kala yaacahayaan. Salaada yani markii la tukada gadaasheedna awaamirtii la bixin lahaa iyo dadka wixii la fari lahaa iyo dadka wacdigii la wacdin lahaa baa waktiga ah. Marka iyaga looma dheg raaricin jirin oo lama dooni jirin. Waxay yeeli jireen inay dadka saxaabada ah ayay wax ka sheegi jireen, sida Cali oo kaleeto iyo ayay eedayn jireen oo caayi jireen oo lacnadi jireen. Marka saa darteed bayna dadku u dheganuglaan jirin khudbadooda. Markaasay waxay dhaheen haddii ay dadku na dhegaysanaynin aynu ka hormarana khudbadii. Marka iyagoon salaadii tukanin bay khudbada akrin jireen oo waxay samaynhayaan samayn jireen, kadib ay dadka salaada tukan jireen. Waa sankagelis, markaa dadki bay san ka gelinayaan in la dhegaysto cayda asxaabada iyo cayda maarata Cali bin Abi Taalib iyo wixii lamida ay caydooda in la dhegaystay ku qasbi jireen, markaa dadki dhegahooda ka wasakhayn jireen. Marka saa darteed sunadii waxay ka weecdeen. Markaa sunadii nabiga sala allahu alayhi wasalam iyo asxaabadiisa waxay ahayd inay muxuu ahaa markii hore la tukado salaada, kadibna dadka loo khudba akriyo, oo markii wixii la fari iyo wixii laga reebi iyo wixii maarata halkaas ay samayn jireen. Kaana rasul lah sala allahu alayhi wasalam wa Abubakr wa Cumara yusalluuna alciidayni bay tukan jireen qabla alkhudbati, khudbada horteed. Muttafaqun calayh. Wa can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalam sallaa waa tukaday yowma alciidi, maalintii ciidda ahayd, ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Lam yusalli uusan tukanin qablahumaa, iyaga hortood, walaa bacdahumaa, iyada gadaasheed. Lam yusalli qablahumaa, wax ciideynka ka horreeya oo salaada uu tukaday maysan jirin, walaa bacdahumaa, wax iyaga ka dambeeya uu tukan jirana ma aysan jirin. Akhrajahu sabcatu, sabcada ayaa soo baxsay. Xadiis baa inoo iman doona nabigu sala allahu alayhi wasalam markii uu gurigiisa tago inuu tukan jiray, markii intuu masal ciidka ka tago gurigiisa tago inuu laba ragcadood tukan jiray. Marka walaa bacdahumaadana waxay ku dhacaysaa marka fi lmusalla, musallaha markii uu yimaado nabigu ciidda, salaada ciidda ma uusan ka horreysiin jirin salaad sunaa, mana ka dambaysiin jirin, sida iyadoo raatibo oo kaleeto muusan ka dambaysiin jirin. Ama haddii uu ka tago musalla ciidka gurigiisii uu tago, laba ragcood buu tukan jiray, sida inoo iman doonta. Wa canhu radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam sallaa alciida, ciida ayuu tukan jiray bilaa aadaani walaa iqaamatin, aadaan iyo iqaamad la-aan ayuu salaada ciidda tukan jiray. Akhrajahu Abu Daawuud wa aslu fi lbukhaari, Bukhaari baa asalkiisa inaan salaada ciidda loo aadaamin loona aqimaynin buu xadiidkani ina barahaya. Can Abi Saciidin radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi kaana nabiyu wuxuu sala allahu alayhi wasalam laa yusallii kay aan tukanin qabla alciidi shay-an, ciidda horteeda waxba ma uusan tukan jirin, wax salaad ah oo ka horeysa ciidda ma aysan jiri jirin. Fa idaa rajaca, haddii uu noqdo ilaa manzilihi, gurigiisii uu ku noqdo, sallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukan jiray. Xadiiskan waa xadiskaan sheegayna, macnaha nabigu gurigiisa markuu tago laba ragcadood buu tukan jiray, laakiin markii uu masallaha joogo ma uusan tukan jirin salaad ciidda ka horeysa iyo salaad ka dambaysa toona ma uusan ku tukan jirin. Ama guriga hadduu tago wuxuu ku tukan jiray laba ragcadood buu tukan jiray. Laa yusalli muusan tukan jirin qabla alciidi shay-an, muusan tukan jirin oo min asalawaat ah. Faida rajaca ilaa manzilihi hadduu noqdo sallaa ragcatayni. Rawaahu Ibnu Maaja baa wariyey biisnaadin xasan, sanad xasana ayuu ku wariyey. Wa canhu radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi kaana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam yakhruju kii baxa yowma alfidri, yowma alfidriga ayuu nabigu bixi jiray, iyo waladxaa, yowm ciid aladxaa, ila almusallaa, musallaha ayuu ku tukan jiray oo aadi jiray, musalluhu u bixi jiray. Wa awalu shayin, shaykan ugu horreeya oo yabda uu ku bilaab bihi asalaatana, wa awalu shayin yabda uu ku bilaabana bihi shaygaas asalaatu bay ahayd. Shayga ugu horreeya uu sameeyo salaad bay ahayd. Wax uu ka horreysiin jiray oo uu la imaan jiray ma ayn jirin ee salaada ku bilaabi jiray.
Uma yansarifu, waa ka soo gadoomi jiray salaadii oo salaaddii buu gudan jiray. Muxuu samayn jiray markaa? Fayaquumu muqaabila annaasi, dadku soo hor istaagi jiray. Wannaasu dadkuna calaa sufuufihim, fadhigoodii iyo meelahay ku safanaayeen ay ku sugan yihiin. Fayaciduhum, markaasuu wacdin jiray, waa wacdin jiray nabigu, Ilaahay cabsidiisa iyo xusuustiisa iyo maaragtay taqwada Alle ayuu fari jiray. Waya'muruhum, waana amri jiray, waa amri jiray. Haddii ciidamo la bixin iyo haddii maaragtay wax la samayna, markaas ayuu amri jiray oo amar buu meesha ka bixin jiray, waana wacdin jiray, waani iyo wacdi ayuu samayn jiray. Muttafaqun caleyh. Marka halkaas ayay khudbadu ayay ku jirtaaye, kuma jirta qabla salaat siday nimankaas sameeyeen. Fayaquumu muqaabila annaasi wannaasu calaa sufuufihim, dadka oo fadhigoodii ku jira ayuu nabigu khudbayn jiray. Fayaciduhum wayamuruhum. Muttafaqun caleyh. وعن عمر بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله تعالى عنه قال wuxu uhi qaala nabiy llahi, nabiga ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: التكبير في الفدر سبع, takbiirta la takbiirsadaa fidriga salaada marka la tukanayo fi luulaa sabcun fi luulaa, midda hore waa toddoba, wa khamsa fi laakhirati, tadambana waa shan weey. Waalqiraa'atu qiraa'aduna bacdahumaa, takbiirta gadaasheed ayaa qiraa'adan la akrinaya, kiltayhimaa labadaba. Yani marka hore takbiirta la akrinaya toddoba, markaa kadib ay qiraa'ada imanaysaa. Shan baa la takbiiranhayaa, qiraa'ada markaa la akrinaya, saas wey. Wlqira'atu qira'aduna bacdahumaa ay bacda takbiir weeyaan, kiltayhima. Akhrajahu Abu Daa'uud wanaqala Tirmidiyu, wuxuu soo saaray can Albukhaariyi tasxiixahu, xadiidkan inuu xasan yahay ayuu soo saaray. Saxiixu Jaamicu sheekhu ku saxiixiyey xadiidka 3017 raqabkaas ayuu ku saxiixiyey. Wa can Abi Waaqidin Allaytiyi radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi kaana nabiyu, nabigu wuxuu aha sala allahu alayh wasalam yaqra'u kii akriya fi ladxaa waalfidri, ciid uladxaa iyo ciidulfidriga wuxuu ahaa mid akriya biqaaf waqtarabat, labadaas suurad buu akrin jiray. Kaana wuxuu ahaa anabiyu sala allahu alayh wasalam yaqra'u kii akriya fi ladxaa waalfidri, ciid uladxaa iyo ciidulfidriga wuxuu akrin jiray markuu salaad tukanaya biqaaf waqtarabat, waqtarabat saaca, labadaas suuradood ayuu akrin jiray. Akhrajahu Muslimun, Muslim baa soo saaray. Suurado kalena waa akrin jiray, qaybo ka mid a ciidihiisii qaar ka mida unbuu ku akriyay. وعن جابر رضي الله تعالى عنه qaala wuxuu uhi kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam ida kaana yowm lciidi, maalinta ciidda ah hadday ahaato, khaalafa ariiqa, dariiqa waa khilaafi jira nabigu. Dariiqii uu markii hore uu ku baxay ee uu ku tegey musallaha waa garab mari jiray, mid kale ayuu soo mari jiray. Akhrajahu Lbukhaari, Bukhaari baa xadiidkaa wariyey. Waliabi Daauud can Ibni Cumar naxwahu, mid isaga xadiidkan la mid ah ayuu isagana wariyey. Abi Daauudna saas kale ayuu ku wariyey. Marka nabigu sala allahu alayh wasalam haddii uu ciidda aado, dariiqii yani dariiqii uu markii hore ku tegay dariiqaan ahayn buu ka soo noqon jiray, si ay maxalu cibaadada ay u badato. Ilaa marka hore dariiqaas aad sii martay waa dariiq cibaado aad ku jirta markaad sii socotay, markaad ka soo socotana cibaada aad ku jirtaa, si aynan muxuu ahaa ay yani ay u badato maxalu cibaadihii u bato. Shahaadada maxay ahayd suuraddii? Arladuna waa kuu markhaati kacaysaa, arladuna waa kuu markhaati kacaysaa. Markaa de tan haddaad markii hore sii martay haddana soo martay, shahaadadii hal midun bay noqoni, si ay laba dariiq u kala noqdaan maarata shahaadada dhulka kugu markhaati kaco. Taas waa mid. Marka saasuu yeeli jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Hadday marka suurtagal kuu tahay, hadday suurtagal kuu tahay inaad dariiqa khilaafto, saasaa kuu fiican maarata. Hadday kuu suuroobi weydana de muxuu ahaa oo hal dariiqba uun meesha lagu tegahayo, dariiqun baad kusoo noqon, ama duruufo kale oo qasbahaya inaad dariiq un ku noqoto keenahayo. Abu Daa-uudna saasoo kale isagoo can Ibni Cumar ka warinaya, isagoo mid la mid a. Marka xadiidku saxiixi weeye, sheekhu waa ku saxiixiyey fi lirwa, irwaha kitaabkaasu ku saxiixiyey 637 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. Wa can Anasin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu ihi qadima rasuul lahi baa soo galay sala allahu alayh wasalam almadiinata, madiinuu soo galay. Walahum dadkii reer madiinaadna yowmaani baa u sugnaa oo yalcabuuna ay ciyaaraan fiihimaa labadaas maalmood ay ciyaaraan. Reer Madiina waxay dhaqan u lahaayeen sanadkii laba maalmood oy ciyaaraan bay lahaayeenoo ciid u ah. Marka nabigaa Madiine soo yaa Madiine yimid, walxaal lahum ay usugnaatay yowmaani laba maalmood oo yalcabuuna fiihimaa ay ciyaaraan, ay reer Madiine ciyaaraan. Faqaala wuxuu uhi nabigu qad abdalakum allahu bihimaa, labadii maalmood alla wuxuu idinku bedelay khayran minhumaa, wax idinka khayr badan labadaa maalmood ayuu Ilaahay idinku bedelay.
Labadaa maalmood ay ka khayr badan maxaa weeye? Yowma aladxaa wa yowma alfidri. Waa laba maalmood oo maarata ka khayr badan maalmihii aad ciyaari jirteen oo yowmulfaraxa oo aad maarata ciyaari kartaan, aad ciyaari kartaan wey. Labadaa maalmood baad ciyaartii bedelkii maalintaas aad samayn jirteen, labadaa maalmood baad Ilahay idinku bedele ciyaara wey labadaa maalmood. Akhrajahu Abu Daawud wanasa'i biisnaadin saxiixin. Hadda waxa lagu ciyaarayaana ee horta waxaa weeye ciyaarta waa yowm alfarax, maadaama oo tanna muxuu ahaa camalkii weynaa ee xaj ee laga soo baxay Ramadaan, tan kalena laga soo baxay isagana yowm xajkii la gutay. Waa laba maalmood oo laba farax ah. Marka ciyaarta wixii aan markaas aan sharciga khilaafsanayn iyo wixii haasaawo iyo wixii maaragtay muuqaal ah maalintaa waa la samayn karaa. Maaragtay Ilahay baa idinku bedel, Ilahay idinku bedel saas. Akhrajahu Abu Daud baa soo bixiyey xadiidkan wanasaa-i biisnaadin saxiixin. Xadiidku waa saxiix, Sheekh Albani waa saxiixiyey, 4460 raqamka ayuu ku saxiixiyey. Wa can Caliyin radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yihi Cali: min asunati, sunada waxaa ka mid ah an yukhraja ila alciidi, ciidda in loo baxo, ama an yakhruja inuu baxo qofka yani ciidda aadahayaayo, ila alciidi, ciidi inuu baxo, maashiyan xaaladuu yahay mid socda, mid socda oo lugeynhaya. Rawaahu Tirmidiy waxasanahu. Tirmidi baa xadiidkan wariyey waana taxsiiniyo, xasan buu ka dhigay. Sheekh waa wariyey, Saxiix Tirmidi buu ku wariyey. Xadiidka raqamkiisu yahay 530 raqamka ayuu ku saxiixiyey. Min asunati haddii maaragtay ninka saxaabigu yidhaahdo xadiidkaasi waxa weeye fi xukmi marfuuc buu qabaayo, waa marfuuc, marfuucun xukman ayaa yihahdaa. Min asunati waxaa ka mid ah an yakhruja ila alciidi, inuu u baxo qofka ciidda aadaya, maasheer xaaladu yahay mid lugeynhaya. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu anahum asxaabadu asaabahum waxaa asiibay matarun, matar baa asiibay fii yowmi ciidin, maalin ciid ah ayaa waxaa asiibay roob baa ku da'ay. Markuu maalintaa ku da'ay, de meeshii masalul ciidka ahayd ee lagu tukanayay dadkii kuma tukan karahayaan. Fasallaa bihim, wuxuu ku tukiyey annabiyu sala allahu alayh wasalam salaata alciidi fi lmasjidi, masaajidka ayuu ku tukaday, masaajidka ku tukiyey. Rawaahu Abu Daauud biisnaadin layin, sanad layin ah ayuu ku wariyey. Xadiidku waa daciif, sheekhu daciifi Abi Daauud buu ku daciifiyey, 248 raqamkaas ayuu ku daciifiyey. Marka haddii salaad yani musallaha, musalluhu meel dhisan maaha, waa meel yani ah kawaanja ama maaragtay meel banaan weeye oo aan lahayn dhis iyo meel roobka laga dugsado aan lahayn. Marka dadku ayagoo meeshaas ku tukan lahaa haddii roob ku dao way ku qasban yihiin inay masaajidka iyo kolba meesha kale ay ku tukanayaan ay ku tukadaan, way ku qasban yihiin. Marka xadiidku sanadka waa sanad ahaan waa daciif, laakiin macno ahaan hada daruuro baa keenaysa. Dadka hadday ciidi salaada ciid inay tukadaan ay diyaar tahay ay tukanayaan, ka tegi mahayaan, kolba meesha ku tukan karaan, hadday masaajid noqotay haddii kale bay ku tukanayaan way. Haddayna lahayn bana masallo ah oo la sameeyey oo dadka inay isugu yimaadaan loogu talagalin, xagay ku tukanayaan? Ee masaajidka bay ku tukanayaan. Baabu salaatilkusuufi dheh, maasha Allah. Wuxuu u baab yahay salaatulkusuufkii ayuu u baab yahay, qorax madoobaadkii ama dayax madoobaadka salaadoodii ayuu u baab yahay. Xadiidkan yani baabkan kale axaadiis baa ku iman doonta, axaadiistaa ku iman doontaay waxa weeye nooc tacaarud baa ka dhexeeya inoo iman doona, saan arki doono, laakiin aan sii horumarsana si aynu laqmadan isaga waxayno. Nooc tacaarud baa ka dhexeeya. Waxay inoogu iman doontaa nabigu sala allahu alayhi wasalam laba ragcadood oo ragcaddii la arkaaba ay laba rukuucood leedahay, laba ragcadood oo ragcaddii la arkaaba laba rukuucood ay leedahay waa inoogu iman. Waxaa inoogu imaani laba ragcadood oo ragcaddii la arkaaba ay saddex rukuucood leedahay, iyada oo ragcaddii la arkaaba afar rukuucood ay leedahay, iyadoo ragcaddii la arkaaba ay leedahay shan ragcadood, shan rukuucood ay leedahay. Intaasay imantay. Shan rukuucood baa soo aroortay halkii ragcad, afar rukuucood baa soo aroortay, saddex rukuucood baa soo aroortay, waxaa soo aroortay laba rukuucood baa soo aroortay. Marka waa nooc tacaarud. Nabiga sala allahu alayh wasalam inta la og yahayna xilligiisii wixii ay madoobaatay hal mar unbay ahayd, hal mar unbay qoraxdu madoobaatay. Marka saa daraaddeed waxay dhaheen culimadu, waxay leeyihiin qaarkood suurtagal ma aha in la kala rajaxa mooye, tarjiix mooye, wax kale oo yani arrintan laga samayn karaayo ma ay laha. Marka sida raajixu waxa weeyaan labada ragcadood ee labada rukuucood leh, intaas ayaa raajixa maarata. Amaa saddexa ragcadood ama afarta ragcadood ama shanta ragcadood waa laga raajaxsanya, marjuuxa waay. Marka intaas saa u qabsan inay maarata labada ragcadood un raajix yihiin,